Maxkamadda gobolka Saraar ayaa dil toogasho ah ku xukuntay eedaysane Jaamac Aadan Liibaan Dayuur oo ku eedaysnaa faldembiye dil ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax Muuse, oo xukunkani ku dhawaaqay.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Jaamac Aadan Liibaan ina Shamis Nuur, 38 jira, ciqaab qisaasa oo dhan dil toogasho ah, loona qisaaso marxuum Cawil Cabdi Liibaan ina Dhudi Bare, 45 jir ahaa, oo uu si badheera ugu dilay tuulada Higlo, taariikhdu markii ay ahayd 21-kii bishii saddexaad 2021, abaaro 10-kii saaca subaxnimo. Laba, waxaa loo cuskaday xukunkan kitaabka Qur-aanka Kariimka, Suuratu Albaqara, aayadaha 178 iyo aayadda 179 iyo kutubta kala ah Fiqu Madaahib Arbaca, jiska shanaad, bogaga 37, 87, iyo kitaabka Muqni Almuxtaaj, juska afraad, bogaga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, iyo qodobada 103, 104, 108, 68, 116, 119, 110, 123, 120, 184, 172 xeerka habka ciqaabta. Saddex, xukunkan waxaa la soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2021. Afar, waxaa ka furan rafcaan muddada sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray guddiga tashiga ee kale ah Sheekh Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Sheekh Cawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, Khadar Cabdi Cabdulaahi kaaliyaha maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba.
Xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamaddu ay ka soo saartay kiiskani.
Maanta waa bishii tahay 16 bishii lixaad 2021. Maxkamadda tashiga ee gobol degmo Saraar waxay ku dhawaaqday xukunka dilka ah ee Jaamac Aadan Liibaan oo ay u xukuntay dilkii uu geystay marxuum Cawil Cabdi Liibaan. Maxkamadda xafiiska xeeraanta gobolka Saraar wuu ku qanacsan yahay xukunka dilka ah ee ay maanta ku riday xukunsanaha sida bareerka u dilay marxuumka. Maxkamadduna waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.